Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan cusub iyo barnaamijkeena diiniga oo cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar barnaamijkeena diiniga ahay aanoo bilaawanayo. Bismillaahi Raxmaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub hadduu Ilaahay yiraaho. Haddaad channelka ku cusubtaa, subscribe noo saar. Hadda asxaabteena kamid tahaa, commentigaaga hoos nagu reeb, duca kheer, duca noogu reeb, walaka bilmithl insha Allah. Videogeena wadagaleena hadduu Ilaahay yiraaho. Bisha Ramadaan ma ila aragteen waxyaale aa ilaawsaneen 11 bil aynu soo xasuusinayaan? See camal waxaynu soo xasuusinayaan waxyaalo badan oo kamid ah kow, inaa dad badan malala xiriira, mathalan abtigaaga, aayadaa, habaryartaa, eedadaa, familkaaga, qaraabadaada, silad raxim yani ma jirto bisha Ramadaan. Ilaa Ramadaan, ilaa Ramadaan bisaa lisalaama, Ramadaan ilaa Ramadaan bisaa lisla hadlaa. Fa Ramadaanka, bisha Ramadaanka barakooyinkeeda waxaa kamid ah inayna soo xasuusiso dad nolosheena ku jiraan, familkeena ah, dhiigeena ah oo lala hadlin 11 bilood, maba ismaqlinba, ma naqaano ma nool yihiin, ma dhinteen, wax may u baahan yihiin, jiif maanta baahi meela jiifaan, lacag may haystaan, wax may haystaan, wax may rabaan, ma ogid. Fa adiga bisha Ramadaanka markaa lagaa "Ramadaan kariim, Ramadaan" aa lis dhahaa, "Ramadaan mubaarak" wada aa lis dhahaa. Fa sunnooyinka kamid ah, sunnadaha waxaa kamid ah silat araxim. Silat araximna waxaa waa acmaasha saalixa oo aadka iyo aadka u muhiimsan waay, ibni aadanka ku muhiimsan inuu sameeyo. Fa inaa ku dadaalno, Allah naga dhiga kuwa Ramadaanka kadibna dadkooda la xiriira. Tan labaadna, inaa u miciintid dadkay hooyadaa aabahaa u miciinin jireen. Mathalan hooyadaa amba aabahaaga dad waxaa jira asxaabtiisa ah oo mar walba wax sii jiray, oo korka ogaa jiray, oo biila jiray, oo lacag sii jiray. Haddoo dhinto, dadkaasi ha ka gooyin waxay u barteen aabahaaga ay ugu barteen. La tacaamul, kheyrkii aabaha u samey jira u sameey, sida usoo dhaweey jira usoo dhaweey, quruxdu waxyaalaha qurxoona sii jira, haddoo biila jira, haddoo caawi jira, haddoo hadal fiican dhihi jira, wuxuu aabahaaga u sameey jira dadkaasi u sameey. Qof wal waalidkaaga wuxuu asxaabtiisa ama dadkiisa ugu dhow mar walba u qaban jireen ama sadaqooyin gooni oo ugu bixi jireen, mar walba ha ka joojin dadka. Hadday maanta waalidkaaga dhinto, sidoo u wada sadaqadaasi ha u wad, sidoo u gaarana asagana qabrigiisa asagoo ku jiro. Tan saddexaadna, waxaa jira dad oo noloshaada soo galayaan oo ku xumeehayo oo yani si xun kuu galayaa jiro, niyadda kaa dilaayo, amba iskale wax xun kuu geysanayo, amba hadal xun kuu geysanayo, amba qofaa ahayn kaa dhigayaan, yani wax xun ay kuu geysahayaan. Dadkaas iska cafi. Marka maalin walba sariirtaada tag, way jiraan, sax waa, dad waxaa jira qaar ahoo cafis istaahilin, dad waxaa jira qaar ahoo inaa xataa cafisaa sheegtay, inaa xataa magacooda magac u eg xataa inaa maqlin, inaa jecleen. Falaakiin adiga adaa ajri weyn leh. Fa mar walba sariirta hadaa tagtid, qof walba maanta xumaanto kuu geysta hadaa soo xasuusatid, iska cafi, Ilaahay dartiis u cafi. Ma ogid cafiskaasaa cafisay kheer badan inuu albaabka kugu furfurmi lahaa. Tan afaraadna waxaa waaye qofkii ku xumeeya, amba qofkii maanta hadal xun ku dhahaa, amba qofkii maanta ilmahaaga wax xun u geystaa, amba qofkii maanta adiga qof adiga si walba dhinac walba kaa xumeeya, waxa ugu duceysa inuu Ilaahay hanuuniyo, hanuunis. Leanna qofkaasi maanta hadduu hanuunsanaa lahaayeen, muslim walaalkiisa ee ma xumee lahayn, ada kuma samey lahayn, amba yani waxba kuma sameyn lahayn hadduu qofkaasi qof hidaaseyn yahay. Fa adiga yani qofkaasi dembigiisana si u qaadan oona isku ekaanina oona isku mid naqanina. Hadduu qof maanta ku xumeyso, fiiri kor iyo hoos ka fiiri, ka tag, Ilaaha ku hanuuniye dheh, ka tag bes. Fa intaasaa waxaa laga yaabaabo inay hadhowti noloshiisa bedesho ee adigana kheyr badan kuu furto. Tan shanaadna, salaada taraawiixda. Salaada taraawiixda oo bisha Ramadaanka bis la dugto, bil kale la dukan. Salaada taraawiixda ha lagu dadaalo. Salaada taraawiixda intaa rabtid aad dukan kartaa oo cadad fardi ah. Waxaad dukan kartaa 5, 7, 9, 11.
Inta awoodid oo cadad fardi ah, laba labo halaa kusoo xiree, laba labo halaa kusoo xiree, inta awoodid duko. Waxaana raadsataa masjid codkiisa fiican yahay, qalbigaaga xaadar ka dhigaayo, oona yacni aa maanta mabsuud ku tahay masjidkaas inaa ku dukatid, shiikha codkiisana fiican yahay, raadsa mar walbo oo ku dukatid. Fa acmaashan kheyrka badan leh aan kusii kordhin hadduu Ilaahay yiraaho bisha barakeysan oo Ramadaanka, aana ku tababarno nafteena inaan wadno ilaa abad, maahina bisha Ramadaanka le ay ku koobnaan. Dad waxaa jiraan Qur-aanka bis akhrisanaya bisha Ramadaanka oo inta kaleeta meel iska saarayo, bus gaarayo oo iska busoobayo. Fasaas camal ma fiicna. Qur-aanka maanta haddaa akhri taqaanid, nid xuruufta Qur-aanka haddaa akhri taqaanid oo maanta Qur-aanka ka tagtid, waxaa naqay muhaajira ka naqay Qur-aanka. Qur-aankana Qur-aanka wuxuu kamid yahay yani shafiic oo noqdaa qiyaamaha. Fa adi hadduu Ilaahay yiraaho Qur-aankaasi ku dadaala, kheyrkana ku dadaala, wax walba oo isdhehaysid maanta aniga kan haddii adduunyaday anficina aakhiraday i anface. Adi maanta wax walba waxaa sameysaa, waxaa tahay yacni markab camalaa tahay, ma ogid markabka maanta haddaa dhunsan taha meeluu ku geenaya ma ogid. Fa adiga saas camalka soo qaad, waxaa tahay noloshan waa iska wadataa, intaa nafta kugu jirto wax kheyr e sameyso, beritoole ma ogid kheyrkaas inaa ku faka doontid hadduu Ilaahay yiraaho. Fa videogan intaasuu noogu egyahay. Afur wanaagsan, afurkiina nabad ku cuna insha Allah tacaala. Aan isku soo wada duceyno. Videogan iyo videoga xiga kulantin dambe oo xiisa leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allaha khayr. Sida hore ugu socdo channelka ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.